Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada noga barateen. Xogteenna waxa ay ku saabsan tahay waxaa dagaal qadhaar ka socda halkaas iyo Beled Xaawo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo taabacsan halkaas iyo Jubbaland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo cidda weerarka soo qaaday ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba hadda halka la isla marayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta shuhadada ee la doonayo in wax lagu baro ama wax lagu dhisaba. Intii doonaysa in ay wax la baxdo, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka kheyr badan uu ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago, taas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dagaal kale ayaa mar kale ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay isku horfadhiyeen ciidamo uu horkacayay Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo soo degay isla habeennimadii xalayta ahayd. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo, duleedka magaaladan ayuu aroornimadii hore ee saaka ka bilowday dagaal isku dhac hubaysan oo dhex maray dhinacyo kala taabacsan oo weliba kala ah Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeedaba ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidan taabacsan ama ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey halkaas joogay ama lagu soo daabulayaba. Haddaba halka uu dagaalku ka dhacay waa Tuule Amiin ayaa lagu magacaabaa, waana duleedka magaalada Beled Xaawo. Saan horeyba ama doraataba aan xogtayda idinku sheegaya, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lasoo dhoobay halkaas, halka weliba dhinaca kalena ay dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay ciidamo fara badan si ay uga hortagto in ay weerar ay ku soo qaadaan ciidamada Jubbaland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahanba isku urursanayay halkaas, xogtoodana aan idiin sheegay in ciidamo dheeriya laga keenay halkaas iyo Garbaharey, ayaa weerarka saaka bilaabay, laakiinse weerarkii hore oo ay qaadeen dib ayaa loo soo celiyey oo way u suurtageli waayeen inay gudaha ay u galaan talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Mar kale ayay soo qaadeen weerarka, iyaga oo weliba walwalka u weyni uu ka hayay taliskaas oo ay soo degeen habeennimadii xalinta ahayd ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda Cabdirashiid Janan ayaa doonaya in ay ka hortagaan weerar xoogan oo kaga yimaada ciidamada Jubbaland, iyaga oo weliba kasii walwalaya in gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay kala wareegaan ciidamada Jubbaland. Maalmahan ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa iyagana halkaas iyo aagaas oo dhan lagu soo daabulayay, walowba halkan uu dagaalku uu ka dhacay ay soo degeen isla xalayto ama shalay galeba, taas oo ay doonayeen in ay iyaga laftigoodu ay si toosa gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay ula wareegaan.
Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo xaaladda dagaalka ee ka soo korortay halkaas iyo Beled Xaawo, walowba xogteeda aynu sii haynay in halkaas ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay dejiso ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Masar oo la doonayo in halkaas talisyo looga sameeyo si ay fadhiisimo halkaas uga dhigtaan. Dhinaca kale, waxaa jira gurmadyo soo gaadhaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weli ka imaanaya halkaas iyo Garbahaarey, walowba xerada ay ku sugan yihiin xera UK ay ka degayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inay mar kale ay qalalaaso iyo dagaal iyo dhibaato kale ay ka abuuraan gobolka Gedo, gaar ahaan halkaas iyo Beled Xaawo. Haddaba maxay tahay sababta halkan la isugu hayo Beled Xaawo gacan ku haynteeda? Runtii waa meel aada iyo aada u istaraatiijiya. Labada dhinacba waxa ay doonayaan in midba midka kale uu rabo in uu gacan ku haynteeda uu la wareego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhimasho ka xigta Beled Xaawo, maadaama Doolow aysan gacanta ugu jirin isla dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay si fudud gacantooda uga baxday, saraakiishii halkaas ku sugnaydna laga tarxiilay, welibana laga dejiyay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuduub, mar kasta dagaalku wuu sii xoogaysan karaa, welibana wuu sii fidi karaa, isaga oo weliba xataa gaadhi kara in si toosa laysula soo galo qeyba ka mida gudaha magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa doonaysaa in ay ku soo celiso gacan ku haynteeda magaalada Beled Xaawo, kadib markii qaybihii ugu muhiimsanaa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kal hore kala wareegeen, walowba ay iyagu isaga baxeen in ay halkaas ay sii joogaan, welibana waxa ay sheegeen inay xeelo dagaal halkaas uga baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka sii wada deegaanada Jubbaland in ay weeraro ay ku ekaysiiso, iyada oo doonaysa inay damaceeda siyaasadeed ee weliba guracan ay ka fuliso halkaas. Horey waxaan idinkula wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamul gacan ku rimisa ay ka sameyso halkaas, kaas oo ay doonayso inay hadhowto ay danaheeda ay ku fushato, haddii ay noqoto xildhibaanana ay iyadu xildhibaano gacanteeda ay ku soo xulato, haddii ay noqotona in sanaaduuq la geeyana in si toosa loo geeyo, taas oo meesha ka saaraysa waa sida ay doonayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in Jubbalandba layska ilaawo, welibana ugu yeedhay Jubbalanta cusub ee laga sameyn doono halkaas. Haddaba sidee ayay macquul ku noqon doontaa Jubbaland cusub oo laga sameeya halkaas, weliba aysan shacabku iyo waxgaradku aysan taageersaneen maamulkan gacanku rimiska ah ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay maamul dhoobdhooba ay ka sameysa halkaas, kadibna ashkhaas ama dad ay iyadu soo dirsatay ay doonayso inay halkaas ay gacantooda u geliso? Ilaa iyo hadda ciidamadu way ishor fadhiyaan, xabado teelteela ayaa dhacaya. Ma jiraan wax khasaare ah oo naloo caddeeyey ama dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada ciidan, walowba dagaalkani uu si toosa u xadidnaa weerarkiisa, maadaama ay soo qaadeen dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad aragto ciidamo weerar soo qaaday oo aan wax khasaare ah halkaas aan soo gaadhin, laba mid uun bay noqonaysaa: waa ciidamo gadaal ka baqaya oo aan doonayn inay ku dhintaan halkaas, ama uu jab xoogani uu ka soo gaadho oo maxaabiis iyo hub gacanta lagaga dhigo, iyo dhinaca kale oo ah qadarta Alle oo meeshaas ka dhacday, taas oo weliba sababtay in aysan wax khasaare ah halkaasi aysan soo gaadhin. Xaaladdu markasta faraha way kasii bixi kartaa. Gedo waa dagaal u joog, welibana waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii u weynaa inuu halkaas uu ka dhaco. Dhowr jeeroo hore ayaa halkaas laysku fara saaray, laakiinse kani waxa uu ka duwanaan doonaa Dagaaladii hore, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cadhaysan Doolow oo gacantooda ka baxday ayaa doonaysa inay ku mitido inay Beled Xaawana aysan gacantooda si toosa uga bixin. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal qadhaadh oo halkaas mar kale ka dhaca, welibana maadaama ay iyadu weerarka hadda ay bilowday, waxaa dhici kartaa in dhanka kalena iyaguna ay bilaabaan weerar toos ah oo aan weliba kala joogsi lahayn. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.